بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Waxaa u tasbiixsada Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ku sugan samooyinka iyo dhulalka, waana boqorka oo daahirnimada badan, waa midka casiiska ah oo haddana xigmadda badan.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Ilaahay waa midka soo diray ummiyiinta dhexdooda rasuul oo ayaga ka mid ah oo akhrinayo dushooda Ilaahay aayadihiisa, oo haddana nadiifinayo oo baraya kitaabka iyo sunnada.
وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Rasuulkaas hortiisa waxay ahaayeen kuwa ku sugan baadi cad.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Iyo inuu baro rasuulka kitaabka iyo sunnada kuwa kale aan soo haleelin ummiyiinta. Ilaahay waa mid casiis ah oo haddana xikmad badan.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Kaasi waa Ilaahay fadligiisa, wuuna siiyaa cidduu doona. Ilaahay waa mid u saaxiib ah fadli aad u weyn.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Kuwii tusaalahooda oo xambaaray kitaabka Towraad haddana aysan ku dhaqmin waa sidii dameer oo kale oo xambaarsan kutub waaweyn.
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Waxaa xumaaday qoom tusaalihiisa oo beeniyey aayadaha Alle. Ilaahay ma hanuuniyo qoom oo daalimiin ah.
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, hooy kuwa yahuudoobay, haddaad sheegateen inaad tihiin Ilaahay owliyadiisa dadka sokadooda, jeclaada geerida haddaad run sheegaysaan.
ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم.
Mana jeclaanayaan geerida weligooda waxay horumarsatay gacantooda sababtiisa.
والله عليم بالظالمين.
Ilaahay wuu og yahay kuwa daalimiinta ah.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, haddaad ka cararaysaan mowdka, mowdka wuu idinla kulmayaa, markaasaa la idin celinayaa Allaha og waxyaalaha maqan iyo waxyaalaha joogo, markaasuu idinku warramayaa waxaad samayn jirteen.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Hooy kuwa xaqa rumeeyey, haddii loo dhawaaqo salaada jumcaha, u degdega Ilaahay xuskiisa kana taga ganacsiga.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Kaas ayaa idin khayr badan haddaad tihiin kuwa wax og.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Markii la dhammeeyo salaada, ku faafa dhulka dhexdiisa oo raadsada Ilaahay fadligiisa, in badan Ilaahay xusa si aad u liibaantaan.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما.
Markay arkeen ganacsi ama shay lagu ciyaaro ayay u kala yaaceen xaggiisa, way kaa tageen adigoo taagan.
قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة.
Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxmedow, waxaa Ilaahay agtiisa ahaaday ayaa ka khayr badan ganacsiga iyo waxyaalaha lagu ciyaaro.
والله خير الرازقين.
Ilaahayna asigaa ugu khayr badan inta wax arsaaqdo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Markay kuu yimaadaan Nabi Maxmedow kuwa munaafiqiinta ah, waxay leeyihiin waxaan markhaati ka nahay inaad tahay rasuulka Ilaahay.
والله يعلم إنك لرسوله.
Ilaahay wuu og yahay inaad tahay rasuulkiisa.
والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay inay been sheegayaan munaafiqiinta.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Waxay ka yeeshteen dhaarahooda gaashaan oo markaasay ka leexanayaan dadka jidka xaqa ah. Ayagu waxaa xumaaday waxay samaynayaan.
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Kaas sababtiisu wuxuu yahay ayaga inay rumeeyeen xaqa oo haddana ay ku gaaloobeen, markaasaa la xiray quluubtooda oo maba fahmayaan xaqa.
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم.
Markaad aragto Nabi Maxmedow waxaa ku yaabgelinayo jirkooda, markay hadlaanna waad dhegaysanaysaa hadalkooda.
كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم.
Waxaad mooddaa sidii tiirar oo la tiirtiiriyey, waxayna maleeyaan qaylo walba inay ku dhacayso dushooda. Iska ilaali, waa cadow.
قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Ilaahay ha lacnadee, sidee looga leexiyey xaqa.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
Markii lagu yidhaahdo war u kaaliya nabiga oo dembidhaafa idin weydiiye, way laabayaan madaxyadooda, waxaad arkaysaa ayagoo jeedsanayo oo haddana iskibrinayo.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم.
Waxaa isku mid ah Nabi Maxmedow dushooda dembidhaaf u weydiisaa ama iska dhaaftaa, Ilaahay marna u dembidhaafi maayo.
إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Ilaahay ma hanuuniyo qoom faasiqiin ah.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا.
Ayaga waa kuwa dhahay ha nafaqaynina cidda ku sugan rasuulka agtiisa ilaa ay ka kala tagaan.
ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Ilaahay waxaa u sugnaaday samooyinka keedadkooda iyo dhulalka, laakiin ma fahmayaan munaafiqiinta.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل.
Waxay leeyihiin munaafiqiinta markaan ku noqono Madiina, walle wuu ka bixinayaa oo wuu ka bixinayaa midka sharafta badan Madiine xaggeeda kan dulaysan.
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Sharaf dhammaanteeda waxay u sugnaatay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, laakiin ma garanayaan kuwa munaafiqiinta.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله.
Hooy kuwa xaqa rumeeyey, yaydan idinka mashquulinin xoolihiina iyo carruurtiina Ilaahay xuskiisa.
ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Ciddii samayso arrinkaas, kuwaas waa kuwa khasaaray.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Bixiya waxaan idinku arsaaqnay qaar ka mid ah intaysan u imaanin midkiina geerida, oo markaas uu yidhaahdo: Rabbiyow, maa dib ii dhigtid muddo dhow oo markaas aan sadaqaysto oo aan ka mid ahaado kuwan wanaagsan.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها.
Ilaahay dib uma dhigayo naf oo ay timaaday ajasheeda.
والله خبير بما تعملون.
Ilaahay waa mid gun og waxaad samaynaysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Waxaa u tasbiixsada Allah waxa ku sugan samooyinka iyo dhulalka, asigaana iska leh boqortooyada iyo mahadinta, waana midka awooda wax walba dushooda.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
Ilaahay waa midka idin abuuray, waxaa idinka mid ah mid gaal ah iyo mid mu'min ah. Ilaahay wuu arkaa waxaad samaynaysaan.
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير.
Ilaahay wuxuu abuuray samooyinka iyo dhulalka weliba si dhab ah, wuu idin suureeyey, wuuna wanaajiyey suuraddiina, xaggiisa ayuuna ahaaday noqodka.
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور.
Ilaahay wuxuu og yahay waxaa dhex ahaaday samooyinka iyo dhulalka, wuxuuna og yahay waxaad qarsanaysaan iyo waxaad muujinaysaan. Ilaahay waa mid ogaal badan waxa laabaha ku qarsoon.
ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
Miyuusan idin imaanin kuwa gaaloobay warkooda horaan? Waxay dhadhamiyeen arrinkooda ciribxumadiisa, waxaana u sugnaaday cadaab xanuujiya.
ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Arrinkaasna waxaa u sabab ah inay ahaatay rususheenna mid ula timaado xujo cad, markaasay ku yidhaahdeen: Ma bashar baa na hanuuninayo annaga? Markaasay ku gaaloobeen, wayna jeesteen, wayna ka deeqtoomeen Allah. Ilaahay waa mid deeqtoon oo haddana la mahdiyo.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا، قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Waxay sheegteen kuwa gaaloobay in aan la soo saari doonin. Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, iska dhaafee, Rabbigay ayaan ku dhaartay, walle waa laidin soo saari doonaa oo waa laidin soo saari doonaa. Intaas kadib waxaa laidin warrami doonaa waxaad soo samayseen. Kaasna waa mid ku fudud Ilaahay dushiisa.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير.
Ee rumeeya Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo nuurkii aan idin soo dejinnay. Ilaahay waa mid gun og waxaad samaynaysaan.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
Maalinkii Ilaahay idin soo kulmin doono kulminta maalinkeeda, maalinkaas waa maalinka isdegidda.
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Qofkii rumeeyo Ilaahay oo sameeyo camal wanaagsan, kaasi wuu dhaafi doonaa Ilaahay xumaanyaalkiisa, wuxuuna gelin doonaa jannooyin ay socoto hoosteeda webiyaal, wuuna ku waari doonaa weligiisa. Kaasna waa liibaan oo aad u weyn.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
Kuwa gaaloobay oo haddana beeniyey aayadaheena, kuwaas waa naarta asxaabteeda, wayna ku waari doonaan, waxaana baas lahaaday meel loo ahaado.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم.
Ma asiibto wax musiibo ah ilaa Ilaahay idinkiisa mooye. Qofkii rumeeyey Ilaahay wuu hanuuninayaa qalbigiisa, Ilaahay wax walbana wuu og yahay.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Ilaahay warkiisa yeela iyo rasuulka, haddaad jeesataan rasuulkeena dushiisa waxaa ahaaday un gaarsiin oo cad.
الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah mid xaq lagu caabudo ma jiro asiga mooye. Ilaahay dushiisa ha tala saartaan mu'miniinta.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم.
Hooy kuwa xaqa rumeeyey, waxaa ka mid ah xaasaskiina qaarkood iyo carruurtiina kuwa cadow idinku ah ee iska ilaaliya.
وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Haddaad cafisaan oo haddana iskaga jeedsataan oo dhaaftaan, Ilaahay waa mid dhaafid badan oo haddana naxariis badan.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة، والله عنده أجر عظيم.
Xoolihiin iyo carruurtiina waa fitno, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday ajar aad u weyn.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم.
Ilaahay ka cabsada intaad awoodaan oo maqla oo yeela, waxna la baxa oo nafsadiina u khayr badan.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Ciddii laga ilaaliyo lexjeclada naftiisa, kuwaas waa kuwa liibaanay.
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم، والله شكور حليم.
Haddaad amaahisaan Ilaahay amaah wanaagsan, wuu idin laablaabayaa, dembigiina wuu dhaafayaa. Ilaahay waa mid shukrin badan oo haddana dulqaad badan.
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Ilaahay waa midka ogaal badan waxyaalaha maqan iyo waxyaalaha joogo, waa midka awood badan oo haddana xikmad badan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Nabi Muxamedow, markaad furaysaan dumarka, ku fura ciddadooda una tiriya ciddada.
واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Ilaahay ka cabsada oo rabbigiina ah, dumarka ha ka saarina guryaashooda, ayagana yaysan ka bixin ilaa ay la yimaadaan xaalad fool xun oo iska cad.
وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه.
Taasi waa Ilaahay soohdimihiisa, qofkii ku xadgudbo soohdimaha Alleh wuxuu dulmiyey nafsadiisa.
لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Ma ogid Nabi Maxamedow Ilaahay inuu mudan yahay arrinkaas kadib inuu soo daristiyo arrin.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف.
Dumarka markay gaaraan muddadooda, ku haysta si wanaagsan ama ku sii daaya si wanaagsan.
وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله.
Markhaati geliya laba cadaalad u saaxiib ah oo idinka mid ah, markhaati furkana ooga Ilaahay dartiisa.
ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر.
Kiinaas ayaa lagu waaninayaa qofka rumaysan Ilaahay iyo maalinta dambe.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Qofkii ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelayaa meel uu kaga baxa dhibaatooyinkiisa.
ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Wuu arsaaqayaa Ilaahay qofkaas meel uusan ka filanaynin. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarta, asaga ayaa ku filan.
إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Waana mid gaaraya Ilaahay arrinkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay shay walba qadar.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن.
Kuwa ka quustay dhiigga caadada oo dumarkiina ka mid ah, haddaad ka shakisaan, cidda tirsigooda waa 3 bilood iyo kuwa aan ka imaanin.
وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن.
Kuwa uurka u saaxiibka ah ciddadooda waa inay dejiyaan uurka.
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Qofkii ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelayaa arrinkiisa mid fudud.
ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Kaasi waa Ilaahay xukunkiisa, wuuna idin soo dejiyey. Qofkii ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaafayaa dembiyaashiisa, wuuna weynaynayaa ajirkiisa.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن.
Dejiya xaasaskiina meesha aad degan tihiin oo karaankiina ah, hana dhibina dumarka inaad cidhiiri gelisaan darteed.
وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن.
Hadday yihiin xaasaskiina kuwa uur leh, nafaqeeya dushooda ilaa ay ka dejiyaan uurka.
فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن.
Hadday idin nuujiyaan carruurtiina, siiya dumarka ajarkooda.
وأتمروا بينكم بمعروف، وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
Kana tashta carruurta dhexdiina si wanaagsan, haddaad is-cuslaysaanna ha idin nuujiso mid kale.
لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Ha nafaqeeyo midka hodantinimo u saaxiibka ah hodantinimadiisa, qofkii lagu cariiriyey arsaaqdiisana ha nafaqeeyo wixii Ilaahay uu siiyey qaar ka mid ah.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
Ilaahay kuma kallifo naf ilaa wuxuu siiyey mooye.
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Ilaahay wuu yeeli doonaa culays gadaashiisa fudeed.
وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
In badan oo degmo ka mid ah ayaa ku madax adeegtay Rabbigeeda arrinkiisa iyo rusushiisa, markaasaan xisaabnay xisaab aad u adag, waxaana cadaabnay cadaab oo la inkiro.
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Waxay dhadhamisay arrinkeeda ciribxumadiisa, wuxuuna ahaaday arrinkeeda ciribxumadiisa mid lagu khasaaro.
أعد الله لهم عذابا شديدا. فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا.
Ilaahay wuxuu u diyaariyey kuwaas cadaab aad u daran ee Ilaahay ka cabsida kuwa caqliga u saaxiibka ah oo xaqa rumeeyey. Ilaahay wuxuu idin soo dejiyey xaqiiqdii waano.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور.
Ilaahay wuxuu idin soo diray rasuul oo akhrinayo dushiina aayadihiisa oo cadcad, inuu ka saaro darteed kuwa xaqa rumeeyey oo shaqaystay camal wanaagsan mugdiyaal uu u saaro iftiin.
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Qofkii rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana shaqaysto camal wanaagsan, Ilaahay wuxuu gelinayaa jannooyin ay socoto hoosteed webiyaal, wuuna ku waarayaa weligiisa.
قد أحسن الله له رزقا.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u wanaajiyey qofkaas arsaaq xaggeeda.
الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن.
Ilaahay waa midka abuuray 7 samo iyo dhulal ayaga oo kale ah.
يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Wuu degaa Ilaahay amarkiisa dhexdooda inaad ogaataan darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu awoodo shay walba dushiisa iyo Ilaahay inuu koobay shay walba dhammaantiisa ogaansho.